Kooxda kubadda cagta ee Horseed ayaa la wareegtay hogaanka horyaalka dalkeena Soomaaliya ee Somali Premier League. Kooxaha Horseed iyo Dekeda ayaana ku wada ciyaaray kulan aada u xiiso badan garoonka Banaadir Stadium ee Kiskonis, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, ciyaar ka tirsaneed horyaalka Somali Premier League. Kulankan ayaa ahaa mid aada u xiiso badan, iyadoo labada kooxood ay soo bandhigeen qabeereed aada u wanaagsan, balse qaybtii hore ee kulanka ayaa lagu kala nastay gool iyo waxba ay ku hogaa balse qaybtii hore ayaa lagu kala nastay 1-0 oo ay ku hogaaminayso kooxda Horseed, waxaana goolkan u dhaliyay Cadnaan ciyaaraanka lagu magacaabo, goolkaas oo ahaa mid laad xor ah. Sidaa ayaana lagu kala maray dheesha qaybtii hore. Markii dib la isugu soo laabtay 15 daqiiq kadib ayaa dib la isugu soo laabtay qaybtii dambe ee dheesha. Wiilasha Dekeda waxa ay heleen fursado badan oo goolo loo filan karay, balse ma aysan dhicin in ay hareer maraan difaacyada birta ah ee kooxda Cawo iyo Maalin ee Horseed. Guushan Horseed ay kaga gaartay Dekeda waxay ugu dhigan tahay in horyaalka ay keli ku noqotay, iyadoona hal dhibcood oo qura kaga qabatay. Waxa ayna leedahay Horseed 14 dhibcood, halka Tekeda oo kaalinta labaad kaga jirta horyaalka Somali Premier League ay leedahay 13 dhibcood. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Horseed ayaa 1-0 ugu adkaatay kooxda difaacanaysa horyaalka ee Tekeda, waana guuldaradii ugu horeysay Tekeda horyaalka fasal ciyaareedkan kasoo gaarta. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Horseed ayaa gool iyo waxba ugu adkaatay kooxda difaacanaysa ee horyaalka ee Tekeda, waxaana guushan waana guuldaradii ugu horeysay ee Tekeda horyaalka fasal ciyaareedkan kasoo gaarta. Kulankan waxaa dhexdhexaadinayay garsooraha lagu magacaabo Cumar Carte. Calanwadaha koowaad wuxuu ahaa Salamaan Bashiir, sidoo kale calanwadaha labaad waxa uu ahaa Mahad Cali Maxamuud Gentleman garsooraha lagu magacaabo, halka garsoorka afaraadna uu ahaa Kaafi Xasan Shiine. Waxaana kooxda kubadda cagta ee Horseed ay noqonaysaa markan koox hogaanka u qabatay horyaalka dalkeena Soomaaliya ee Somali Premier League. Horyaalka ayaana ah mid aada u xiiso badan, iyadoo sanadan ay ka qaybgalayaan 10 kooxood oo u diiwaan gashan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.